Qaylo-dhaanta isdaba joogga ah ee ka soo yeeraysa qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ayaa la xiriirtay in cunto yarida iyo nafaqo-darrada ka jirta Soomaaliya aad looga cabsi qabo in ay horseedo macaluul ba'an oo ka dhacda dalka, xilli mar kale aysan si wanaagsan u di'in raxmaddii Eebbe ee la filayay. Dhanka kale, waxaa cirka isku sii shareeraya qiimaha la kala siisanayo maciishada daruuriga ah, halka dadaallada gargaarka bini'aadanimona ay aad u liitaan sababo la xiriira dhaqaale wanaagsan oo aysan helaynin hay'adaha gargaarku. Haddaba, arrintan ayaa sababtay in 60% ay sare u kacaan dadka wajahaya cunto yarida, kuwa gaajoonaya iyo kuwa ay ku dhacayaan cudurradu. Qiyaastii 6 milyan oo Soomaali ah ayaa u baahan gargaar cunto si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka ka dhalanaya abaaraha. Afar xilli roobaad oo baaqday iyo meelaha qaar oo aysan raxmaddu si fiican uga da'in ayaa sababay in Soomaaliya ay gasho abaartii ugu darnayd muddo 40 sano ah. Haddaba, abaartani waxa ay si aad ah u saameysay xoolo-dhaqatada iyo beeralayda oo inta badan wax soo saarkoodu ay ku tiirsan tahay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Khubarada maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee muddooyinkii u dambeeyayba daraasaynayay inta ay le'eg tahay xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya ayaa sheegaya in 48dii sikin oo kastaba hal ruux oo Soomaaliya uu u dhiman karo astaamo macaluuleed, balse ilaa hadda ma jirto cid si rasmi ah ugu dhawaaqday jiritaanka macaluusha saxda ah, halka hay'adaha gargaarku ay ka digayaan in abaarta ka jirta ay isku beddeli karto macaluul haddii aan si degdeg ah wax looga qaban. Caqabadaha amni ee ka taagan deegaanada qaar ayaa uga sii daraya xaaladda abaarta, maadaama ay adag tahay in la gaarsiiyo gargaarka yar ee loo heli karo. Xaaladda abaarta ayaa si gaar ah u saameynaysa carruurta iyo dadka waayeelka ah, kuwaas oo qoysaskoodu ay abaarta darteed uga soo barakacayaan deegaanada qaar. Waa ay u nugul yihiin baahida iyo caafimaad darrada, taasoo ay ku wajahayaan safarada barakaca iyo hayaanka. Ugu dambayn, walaaca ballaaran ee laga qabo xaaladda abaareed ee Soomaaliya ayay tahay waxa sii badinaya in dalalka dunida iyo deeq-bixiyeyaashuba ay ku sii jeedaan dagaalka Ukraine, taasoo keeni karta in la iska hilmaamo Soomaaliya iyo dalalka la midka ah ee ku sugan xaaladaha adag. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.